Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday noqoto koonfur ama Bollywoodkan kusoo qaadan doono shabakadaha uga caansan dalka Hindiya maanta waxyaabaha ay qorayaan barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Sidoo kale caawa, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo gudbin doonaa filimka weyn lagu magaca The Warrior. Filimka sheekadiisa iyo waxyaabaha laga dhahana caawaan soo gudbin doonaa, laakiin hadda barnaamijkeena khabaaraadka qodobada ka kooban taagan ayaa kaga bogan doontaan. Hadday tahay markii kuugu horeysa soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale loobin inaa muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaabna qodobkeena kuwa, saaxiibada qiimaha badan. Maalmo ka hor waxaan soo gudbin Mass Maharaja Ravi Teja inuu special appearance muuqaal marti ku yeelan doono filimka Mega 154 oo hogaamiyey megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi. Hadda official, saaxiibada qiimaha badan, Ravi Teja wuxuu kusoo biiray duubista filimka Mega 154. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta waxay duubista ka socotaa dhankaasi Hyderabad. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Ravi Teja duubista filimkan waa ambaqaa. Sidoo kale jadwalkan, saaxiibada qiimaha badan, uu ku leeyahay muddo 2 maalmood ayuu duubi doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Filimka Mega 154, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyey ka Chiranjeevi. Waxaa tirisho koowaad ka gabar lagu magacaabo Shruti Haasan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ravi Tejana muuqaal marti ayuu filimkan ku leeyahay. Ravi Teja, saaxiibada qiimaha badan, shaqo ahaan waxa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Rama Rao on Duty, kaasoo la daawan doona 29-ka bishan ku jira. Sidaa daraaddeed waa official, ninkii ah Ravi Teja duubista filimkan, saaxiibada qiimaha badan, maanta waa ambaqaaday. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid wiilka lagu magacaabo Satya Dev. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabna, wiilkan waxaa tiyaatar loo saaray filimkiisa lagu magacaabo Godse, kaasoo saaxiibada qiimaha badan ka noqday film disaster oo daadka qaad. Sidaa daraaddeed hadda waa official, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Godse waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Netflix. Waxaa kaloo shaaca laga qaad 17-da bishaan ku jirna July ayaa laga daawan doonaa, sida shaaca laga qaad, saaxiibada qiimaha badan. Sidaa daraaddeed wiilkan lagu magacaabo Satya Devna culeyska ayaa kusii badnaanaya. Sidoo kale filimkiisa Godsena uu ka burbur. Sidoo kale wiilkan, saaxiibada, wuxuu muuqaal ku leeyahay filimka weyn lagu magacaabo Godfather oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidoo kale filimkaas Salman Khan door ay ku leeyahay. Sidaa daraaddeed Satya Dev filimkiisa xiga la daawan doono waa filimkaas uu doorka ku leeyahay. Ciwaanada kale maanta jir, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadan karna waxaa kamid superstarka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Wuxuu soo gabagabay wax loo yaqaan dubbingka ama codeynta filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1. Jilaagan, saaxiibada qiimaha badan, official hadda wuxuu soo gabagabay duubista filimkan lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1. Ogaada saaxiibada, marka hore filimka ayaa la duubaa, sidoo kale dib ayaa filimka laga codeeya. Sidaa daraaddeed hadda official ninkii Chiyaan Vikram ahaa, saaxiibada qiimaha badan, codeynta filimkiisii wuu soo gabagabay, sida shaaca laga qaad. Sidoo kale filimkan Ponniyin Selvanna shan luuqado ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed ninkan Chiyaan Vikram, saaxiibada qiimaha badan, shanta luuqado filimkan lagu daawanayo codeynteeda uu soo dhameeyay, sida luuqadaha kale Tamil, Telugu, Hindi, Kannada iyo Malayalam ee filimkan lagu daawan doono. Sidoo kale ogaada, filimkan Ponniyin Selvan Part 1 waxaa la daawan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, 30-ka September sanadkan ku jira 2022 ayaa la daawan doona. Ogaada, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Mani Ratnam ayaa directorka. Sidoo kale filimkan muusigadeeda waxaa ku raaxaystay AR Rahman, saaxiibada qiimaha badan. Sidaa daraaddeed waa official, Chiyaan Vikram shaqada filimkan codeynta uu kaga dhibnaada uu soo gagooyay, sida hadda shaac laga qaaday. Superstarkan Chiyaan Vikram, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Cobra, kaasoo sideed wajo ku matali doona. Sidoo kale 11-ka Agost ee bisha dambe ayaa la daawan doona. Hadda wax loo yaqaano promotion, xayeysiin u samaynta filimkiisana uu wadaa. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, shaqa ayaa ka go'an. Ciwaanada maanta, saaxiibada qiimaha badan, way badan yihiin. Ciwaanada ugu kulkulan soo qaadan karna waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabo Aryan Khan. Sidaan ka warqabnay, wiilkan kiis drugs ayaa lagu qabtay. Sidoo kale waa laga waayay muddo bilo iska xirna, arrintiisa waa lasoo gabagabay, maxkamadda dambi waa lagu waayay. Sidoo kale NCB way soo fasaxday. Maalmihii ugu dambeeyay waxaan soo gudbin wiilkan Aryan Khan uu dhalay SRK in baasaboorkiisa ay qolayaas hay. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan hadda baasaboorkiisa dib ayaa looga soo celiyay. Sidoo kale hadda waxaa shaaca laga qaad safarkii ugu horeeyay ayuu aaday. Sidoo kale hadda Hindina wuu ka baxay, sida hadda Bollywood Hungama ay soo daawacay. Sidaa daraaddeed wiilkan culeys badan ayaa ka digay, baasaboorkiisana gacantaale ayaa laga saaray. Baa saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa kamid ah gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, waa gabar shaqo. Sidaan ka warqabnay, film gabadhan filimkeeda ugu dambeeya la daawado waa Dhaakad, kaasoo saaxiibada qiimaha badan disaster ka noqda oo burburay. Haddana saaxiibada waxay ku dhawaaqday film cusub kaasoo lagu magacaabo Emergency. Sidoo kale kaartadan hortana ka muuqatana waa laga soo bandhigay. Sidoo kale gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, filimka Emergency waxay nolosheeda kaga hadli doontaa gabar lagu magacaabo Indira Gandhi. Sidoo kale waa gabadha ugu horeysay dalka Hindiya, saaxiibada qiimaha badan, ra'iisul ka noqotay. Sidaa daraaddeed hadda waa official, shaqada filimka Emergency way bilaabatay, sida hadda shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada maanta waa iska badan, lama soo koobi karo. Waxyaabaha kale soo qaadan karno waxaa ka mid ah markaan waxaan war farxad leh u haynaa saaxiibada qiimaha badan taageerayaasha Rajinikanth. Saaxiibada, sidaan ka warqabna, Rajinikanth waxaa goor uu ka shaqa bilaabi doonaa filimkiisa weyn lagu magacaabo Jailer. Saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan dubistiisa waxay bilaaban doontaa Wiiga ugu horeeya bisha dambe Agost ayay bilaaban doontaa. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa directorka ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, waa directorka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar ayaa filimkan directorka. Sidoo kale filimkan Jailer, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tirisho koowaad ka gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rai. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku jira jilaaga door walba samayn karo ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Xitaa waxaa ku jirta gabadha roogacdaaga lagu magacaabo Ramya Krishna. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, looma kala harin. Sidoo kale haddaba official filimkan lagu magacaabo Jailer shaqadiisa waxay bilaaban doontaa weega ugu horeeya Agost ee bisha dambe ayaa bilaaban doontaa, sida hadda shaac laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana aadna dhankaasiyo Box Office India. Waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawo. Saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale aflaamo badan ayaa la daawo. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Waxaan ka bilaabaynaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka shactirada ah Ajay Devgan loo bartay. Sidoo kale waa filimkiisa weyn ee taxanaha. Saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Golmaal Fun Unlimited. Filimkan waxaa la daawaday 14-ka July 2006-dii ayaa la daawaday. Hogaamiyaha filimka markaan fiirin, saaxiibada qiimaha badan, waa Ajay Devgan, waxaana kula jireen Arshad Warsi, Tushar Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan wax lagu magacaabo Golmaal Fun Unlimited waxaa la saartay tiyaataro gaaraya 600 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaaraysa 15 karoor. Cimraantiisna filimkan wuxuu soo xareeyay 29 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan natiijahan wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tigida gooso shaleemad ka daawatay sida diiwaangashan dad gaaraya 7,695,000 oo qof ayaa tigida gooso shaleemad ka daawatay. Lacagta gaari 29 karoor sicirka maanta lagu jaangooyna almost, saaxiibada, waxay u dhigantaa 74 karoor ayay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan wuxuu kamid yahay filimada shactarada ee sameeyeen Bollywoodka kuwooda lagu jeclaa. Sidoo kale filimkan dhowr qayboodna waa laga sameeyey. Sidoo kale hadda waxaa la rajayn doonaa Golmaal 5 in dhawaan la sameyn doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawa filimka Soomaalida aad ku jecel, waana filimka, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Takkar. Filimkan waxaa la daawa, saaxiibada qiimaha badan, 14-ka July 1995. Hogaamiyaha filimka ninka lagu magacaabo Sunil Shetty, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Balwan. Sidoo kale waxaa laadarka ninka lagu magacaabo Naseeruddin Shah ayaa laadarka. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sonali Bendre filimkan atrisha kuwada ay keen. Saaxiibada, filimka markaan fiirno waxaa la saaray tiyaatar gaaray 160 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimka miisaanad gaaraysa 3.25 karoor. Cimraantiisna wuxuu soo xareeyay 4 karoor ayuu soo xareeyay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qayb kaliya waxay ka heleen saami gaaray 1.90 karoor ay ka heleen. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan Takkar wuxuu noqday flop ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, asbaabo u guul daras wax kale maane, filimkan qolyaha cajaladaha qayb lacagta ku iibsadeen lacag adag ay ku iibsadeen, lacagtay dib kaga helena way ka yartaa, waa less than lacagtay ku iibsadeen. Sidaa daraaddeed filimkan Takkar natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan waxaa tigid goos shaleemada ka daawatay sida diiwaan gashan dad gaaray 5 milyan oo qof ayaa tigid goos shaleemada ka daawatay. Markaan fiirno lacagta gaaris 4 karoor dee sicirka maanta lagu jaangooyna almost, saaxiibada, waxay u dhigantaa 48 karoor ay u dhigantaa. Sidoo kale ogaada, filimkan wuxuu kamid yahay filimada Soomaalida aad ku jecel. Waxaa kaloo ogaa filimkan waaga shaleemooyinka la daawan jiray aadaa, saaxiibada qiimaha badan, loo daari jiray. Jamco walbana filimkan waa lagu tuuri jiray. Sidaa daraaddeed filimkan Sunil Shetty uu ku xarikay, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Takkar, natiijahaan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasho aad daawateen muuqaalka. Halkaas inoodan barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Daytaa markii kugu soo booqanan channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale loo inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo wareeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij midka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.